Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ilaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha ee Hirishi Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doonaa idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: ciyaaryahanka uu cayaara kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Victor Gyökeres ayaa digniin culus u diray ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoona ka hadlay guushii adkeyd ay ka gaareen naadiga Everton, xilli ciyaaryahankan goolka qoray naadiga Gunners-ka ay dhaleen isagu uu shabaq koobsaday. Alexander Isak xalintu dhaawac adagaa soo gaaray, waxaana ciyaaryahankan goolka qura u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool uuna daafuray uu ku baxayba, isagoona dib dambe aan ugu soo laaba garoonka. Waan ka hadli doonaa. Kylian Mbappe wuxuu barbareer kor waaliya uu ku garaacay ciyaaraankii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Dominic Szoboszlai ganaax adag ee ku sugi doona kulanka Wolves Liverpool ay ciyaari doonto. Sababta maxay tahay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Arteta waa uu ka hadlay guushii dirqiga ay ka gaareen naadiga Everton, xilli uu xusay mudan garoonka cusub Everton uu sheegay garoon waaliya uu yahay, isagoona xusay inuu garoonkan kulankooda ugu hor ciyaaraan ay tahay wax weyn. Sidoo kale guushii Liverpool ee dirqiga ka gaartay naadiga Tottenham waan falanqeyn doonaa. Kulamada kale xalay dhaca, kuwa maanta la ciyaari doona. Sidoo kale Cup Nations Africa caawa la daafuri doona ayaa lagu daafuri doona. Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirisho Sports ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka in la socodsiinaya. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Victor Gyökeres, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaa fariin iyo digniin culus oo isugu jiro waxa uu diray ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Arsenal xilli guushii dirqiga ahayd ay ka gaareen naadiga Everton kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Gyökeresna uu qaatay go-aanka guusha ee Arsenal, isagoona shabaq ku hubsaday rigooro ay adkeyd in ciyaaryahanno badan oo ka tirsan Arsenal ay milkiyadu inta qaataan shabaq ay ku hubsadaan, isagoona sheegay inay ka dhigan tahay taasi wax weyn. Warbaahinta ula hadlay guushii adkeyd ay ka gaareen kadib naadiga Everton ciyaaryahanka Victor Gyökeres, waxaana uu yidhi: "Dabcan waa dareen fiican uu leeyahay inaad ka adkaato, welibana aada guul qurux badan aad ka gaarto Everton oo sidaan aan ula ciyaarno ciyaar adag ay tuu leeyahay, sidoo kalena ku ciyaarno garoonka lagu magacaabo Hill Dickinson waxay nooga dhigan tuu leeyahay wax weyn, waana ku faraxsanahay inaan goolka quriga ka dhasha garoonkan anigoo aan daafuray." Sidoo kale waxa uu ka hadlay wax yar oo aan garoonka ku wada hadalno leeyahay, dabadeed aniga ayaa qaatay go-aanka guushay Arsenal ee Gunners-ka guul qurux badan ay ku gaareen. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhowr bilood kahor ayaan rigooro dhaliyey, waana fiicneed inaan mar kale sidaas sameeyo leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fursadihii ay seegeen qaybtii labaad ee Arsenal, ciyaaryahanada ay lumiyeen fursado badan, waxaana uu yidhi: "Ciyaartu way adkeyd, waxayna ahaan lahayd mid ka mid ah ama mid wanaagsan haddii aan dhalin lahayn goolal kale, taasoo na siin lahayd xakameyn ka badan markii natiijada ahayd uu leeyahay 1-0 oo goolka qura aniga aanu dhaliyo leeyahay. Haddii goolal kale ama fursadihii aan khasaaranay aan ka faa'iidin uu leeyahay, ciyaaryahanadeen u cayaarna Arsenal cadaadiskeena saarnaa markii aan 1-0 haysan uu leeyahay wuu naga yaraa lahaa, maadaama Arsenal farqi ka dheer hal gool aysan lahayn. Waxaa la rumaysan lahay ama xaqiiqo ahaa lahayd uu leeyahay in ciyaaryahanadeennu ay cadaadiska uu ka yaraan lahaa markii aan dareemnu leeyahay markaan 1-0 ciyaarto lahayn." Gunners ayaana guul qurux badneed waxay kaga gaareen garoonka Hill Dickinson oo haatan Everton ay dhisatay, guul qurux badneed oo xitaa ciyaartan go-aankeeda uu qaatay ciyaaryahanka Victor Gyökeres. Kylian Mbappe, ciyaaryahanka reer Faransana, ballanqaad waali ah haatan waxa uu sameynaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xilli ciyaaryahankan bandhig waaliya uu sameynayo kulamadii ugu dambeeyey, xilli Real Madrid xalay guul qurux badneed ay kaga tallaabeen naadiga Sevilla kulankeedii ugu dambeeyey sanadka 2025-ta, kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa horyaalka La Liga, sidoo kalena ay u dhawaadeen naadiga Barcelona. Haatanna tareenka naadiga Real Madrid waa uu dhaqaaqay, waxaana uu kusii saqayaa naadiga Barcelona oo haatanba diyaar u ah in ay Real Madrid u diyaar garowdo inay gaaraan figta ugu sareysa si ay dhibcaha uga soo yeeleystaan naadiga Barcelona oo caawa ina ciyaari doonta. Mbappe sidoo kale xalayto waxa uu sameeyey ama uu daafurayba goolkii u horreysay Sevilla. Xalayto Sevilla iyo Real Madrid ciyaar adag wada ciyaareen. Sevilla xalayto dardar xoogan waxay kala hortagtay naadiga Real Madrid, ciyaar adag oo Real Madrid iyo Sevilla iswajaheen. Sevilla iyo Real Madrid xalayto waxayba qaateen ciyaar adag. Ciyaartu weerarweer celis ahayd, Real Madrid goolal badan lagu sigay, laakiin waxaa ka fujiyey ciyaarta ciyaaryahanka Mbappe oo qaatay rigooradii ugu weysay kulankan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Bellingham xalayto roosol uu qaatay oo ciyaaraha Marco lagu magacaabo ciyaar Sevilla. Mbappe waa ku hadlay natiijadan, waxaana uu yidhi: "Kulamadii ugu dambeeyay horyaalkan waxaa la kulnayna dhibaatooyin dhanka guulaha. Hadda waxaan helaynaa," leeyahay, "nasasho Aan waqti aan kula qaadano qoysaskeena, kadibna waxaan kusoo laabanaynaa 2026 annagoo leh rabitaan xoogan oo ah inaan koobab ku guuleysano. Xidiga Faransiiska ayaana intaas halkiisa kusii daray: Waxaan ku bilaabanaynaa Super Cupka Spain oo ah tartan si deg dega loo cayaaro, waana si buuxda ugu diyaar garowna, uu leeyahay. Mbappe sidoo kale si dareen lagu hadlay riyadiisii caruurnimo oo uu sheegay. Wuxuu leeyahay: "Markii aan yaraa waxaan mar walba dhihi jiray hadiyadda dhalashada ee aan ku riyoono waa inaan hal kulan u cayaarno, sidoo kalena aan hal mar uun lugta saarno si aan ugu cayaarno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawa," wuxuu leeyahay, "riyadaasi waa ii dhawowday." Mbappe ayaana xalayto sidaas u sheegay warbaahinta xilli uu ka hadlay guushii Real Madrid ay kaga tallaabtay naadiga Sevilla, sidoo kalena ay ugu dhawaadeen naadiga Barcelona. Ciyaaryahanka Liverpool Alexander Isak ayaa waxa uu xalayto dhaawac uga baxay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli goolka koowaad ee Liverpool ay kulan ka ansixisay isaga uu ka ahaa dhaliyihii goolkii ugu horreeyay, xilli uu dhaawac ama jilaafo u geystay ciyaaryahanka Van de Ven ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Isaga ayaana caawinta waxa uu ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wirtz oo kubad qurux badan afka hore gool ku dhigay. Isagana si deg deg ayuu shabaqa ugu dhammaystiray, balse jilaafo xoogan ama tackle adag uu saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Van de Ven ayaa sababtay in Isak uusan kusii nagaanin garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Stadium, taasoo ku qasabtay in dhakhtarada garoonka ku sugnaa ee milkiyadda dowladda Liverpool ay garab ka qaateen. Xitaa ciyaaryahanka waxaa loo soo diyaariyay sariirta dhaawacyada culus lagu qaado si garoonka looga saaro, balse ugu dambeyn ciyaaryahankan oo dhutinaya ayaa garoonka laga qabtay ama iyadoo garbaha laga haya garoonka laga saaray. Dhaawac adag ayuuna tibaaxday ciyaaryahanka Alexander Isak, isagoona xitaa garoonka daqiiqado badan ku dhex jiro ciyaaryahankan, isagoona ka cawday dhaawac aada u daran. Waxaynu wada ognahay 17 kulan oo kamid ah horyaalka Premier League oo la ciyaaray kaliya Alexander Isak kulamo yar ayuu ka ciyaaray, laba gool Liverpool iyo form fiican oo kusoo laabtay siduu Arne Slot sheegay, laakiin dhaawac haatan soo gaaray ayaa waxa uu sameynayaa ama gelinayaa murug kale, isagoo laga dhigan karay Isak xalayto inuusan ku faraxsaneen ama walwal weyn oo dhaawac ah ka badanba uu ka muujinay in Liverpool uu ka seego kulamo badan. Waynu naqaanaa ciyaaryahano badanoo way dhaawacmaan, balse dareenka dhaawac ay muujiyaan, laakiin xalayto Alexander Isak sida dhammaan taageerayaasha kubadda cagta indhihiisa laga dheehan karay, waxaa indhihiisa ka muuqatay, sidoo kalena taageerayaasha ay wada arkeen in ciyaaryahankan uu hamuun qabay inuu sii wato foomkiisa fiicnaa oo ugu jiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Xalaytona isagoo garbaha laga sida ayaa garoonka kaga baxshay. Iskaanka ayuu mari doonaa maanta ama saacadaha soo socda, isagoona war rasmi ah laga soo saari doono dhaawac ciyaaryahankan heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaana haatanba soo baxay warar sheegay in ciyaaryahankan dhaawaciisu uu yahay lugta dambe, uusan ahayn jilibka. Wixii warar ay kasoo kordha barnaamijyadeena dambe oo Hiirasha Sports ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Kylian Mbappe xalintu waxa uu barbareeyey rikoor waali ah uu ka barbareeyey ciyaaryaankii hore ee xulka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xilli Mbappe uu cayaaray kulankii ugu dambeeyey. Haddii waxaa leeyahay Mbappe uu cayaari lahaa kulan kale oo horyaalka ka tirsan ama uu cayaari lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa suurtagaleed inuu ka saramar haddii uu goolka Al-Shabaab ku habsalaa, laakiin tan haatan waxaa leeyahay kulankiisa ugu dambeeyay maadaama uu cayaaray Mbappe sanadka 2025 waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 59 gool. Haddii uu 60 ka dhalay, waxaa leeyahay wuxuu ka saramari lahaa ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Cristiano Ronaldo. Rikoorkan Cristiano Ronaldo waxa uu sameeyey sanadkii 2023-dii, taasoo lamid ah rikoorkan waxaa too xaqiijiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Daawadayaal, sida waragtaan fikradiina ka dhiibtaba. Dominic Szoboszlai ganaax ayuu ku seegi doonaa kulanka socda Liverpool ay la ciyaari doontaan adiga Wolves. Ciyaaryahankan xalaytu waxa uu qaatay jaalle, taasi oo sababaysa in ciyaaryahankan uusan barnasan kulanka soo Liverpool xilliyeedka ciyaartay horyaalka Premier League. Taasi ayaa leeyahay shan jaalle u buuxsatay, waxaana si rasmi ah xitaa xiriirka aysan ku dhawaaqaynin uu seegi doono ciyaaryahanka kulanka soo socda Liverpool Wolves ay la ciyaari doonto. Markana waxaan eegi doonaa kulamadii xalaytu ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale kulamada maanta dhici doona. Kulankii ugu horreeyay Chelsea iyo Newcastle United ayaa wada ciyaaray kulan xiiso badnaa oo ka dhacay garoonka Goodison Park oo ay leedahay milkiyadiisu naadiga reer Sacuudiya laga leeyahay ee lagu magacaabo Newcastle United ayaa dardar xoogan waxay ku muujisay ama xitaa ay ka yaabsadeen naadiga reer London ee Chelsea, taasi oo ku sababtay in ciyaarta Chelsea ay xakameyn weyday daqiiqadihii ugu horreeyey, taasi oo hogaanka lama gool degdeg lagu hormaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Woltemade ayaa Chelsea ka yaabsay isagoo laba gool shaba uga yaabsaday. Reece James Bilsion qurux badnaa dhaliyay ayaa ciyaarta gool 2-1 ka dhigay, waxaana usoo barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Sidoo kale kulamada xiisaha badnaa ka dhaca kamid ah City oo ina ka takhalusay naadiga West Ham. Erling Haaland ayaa xaaladda shabaqa laba mar tagay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders ayaa City goolka saddexaad ay ka heshay. Haddii aanu firno Liverpool iyo Tottenham, xalaytu way wada ciyaareen, lama roose yeeshay Tottenham, taasoo Liverpool leeyahay xitaa haliseeba ku sugnayd in Liverpool goolka qura Ciyaartan ay ku adkaatay waaba laga soo barbarin karin. Alexander Isak Hugo Nketiah ayaa ciyaartan milkiyadooda ama guulasha halkaas ka dhasha lahaa. Frimpong ayaana laad u keenay Hugo Nketiah ciyaarta kusoo barbaray. Alexander Isak ayaana goolka koowaad ciyaarta u dhaliyay. Richarlison ayaa keenay goolka Liverpool ay ku heshay kulankan. Arsenal 1-0 ay ku adkaatay naadiga Gyökeres. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton ayaana u dhaliyay kulan xiiso badnaa oo ka dhacay Talyaaniga. Haddii aanu fiirno, Juventus 2-1 xalayto waxay ku adkaatay naadiga Roma. Barbaro waxaa ku shirma Lazio iyo Cremonese. Real Madrid xalayto iyo Sevilla ka adkaatay horyaalka Spain. Kulamada xiisaha badnaa xalayto dhacay kamid ahaayeen. Haddii aanu fiirno maanta kulamo xiiso badan jira, naadiga horyaalka Premier League hal kulan maanta ka jira, Aston Villa iyo Manchester United 1 saac bar habeenimo isu jiidi doona. Waa kulan Red Devils indhaha lagu hayo. Caawa Barcelona war farxad leh sidoo ah inay waqti hore ciyaari doonaan 12-ka iyo Rubi ay wada ciyaari doonaan xilliga Geeska Afrika ama 6da habeenimo. Real Betis iyo Getafe 5 saac oo habeenimo ciyaari doona. Serie A Cagliari iyo waxa ugu adag naadiga Biarsa, sidoo kale 8 saac bardurnimada ciyaari doona. Fiorentina iyo Udinese 2 saac habeenimo. Haddii aanu firno African Cup, caawa la daafuri doona. Morocco iyo xulka lagu magacaabo Comoros ayaa 4-ta habeenimo wada ciyaari doona. Koobka oo koobka xiisa badan, kulamo kale oo koobka qaaradda Africa waa xulal waaweyn ayaa kasoo muuqan doona. Caawa la daahfuraya. Bundesliga caawa hal kulan ka jira, Bayern Munich iyo Hoffenheim isku jiidi doona. Kun xiiso badnaa ayuu noqon doonaa. Xalay Arteta waa uu ka hadlay kulankii Arsenal guusha dirqeed ka soo gaartay. Wuxuu leeyahay fursad badan oo lumina, ciyaartooydu waa ay dadaaleen, guul qurux badan gaarna uu leeyahay. Marka Arteta xalaytu waxay muujiyeen ciyaaryahanadiisu ay u diyaar garoobaan kulamo soo socda, sidoo kalena ay muujiyeen dadaal fara badan si ay u gaaraan guushooda. Gyökeres oo sidoo kale u mahad celiyey. Sidoo kale waxuu ka hadlay garoonka cusub ee Everton xalaytu ay ku ciyaadhaysay, isaguna sheegay inuu yahay wax farxad weyn isagoo inuu kusoo laabtay garoonka kooxda kubadda cagta ee cusub ee ku ciyaaraysa naadiga Everton. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Helishi Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan la socodsiinayay.